Gabdhihii iyo wiilashii iyo ehelkii dadkii la dhashay iyo weliba haweenka degmada Gaalkacayo oo arrin geyga Soomaaliyeed dhif iyo naadir ku sameeyey. Maalintii sideedaad ayay waddooyinka taagan yihiin oo haddana isku soo baxyo ay dhigayaan. Ma aha qabiil iyo qoys gabadha la dhashay, waa hablihii magaalada Gaalkacayo, hablihii magaalada Gaalkacayo weeye oo qof walba uu ku jiro. Cadaalad baan rabnaa bay leeyihiin. Oo maxay tahay cadaaladday rabaan? Naagta gabadha 14 jirka ka xishoon weyday ee ay la joogtay ee waxa weeye dishay, ee dilkaaba haddana kale ee arxandarradaad aragtay ula dhaqantay, ee meel walba dabka ka gelisay, in cadaaladda la marsiiyo oo tirka intii la saaray iyadana laga oofiyo. Waxaan intaa ahayn oo waddada ay u taagan yihiin ma jirto. Waxayna ballan qaadeen inaan la xabaalaynin Saabiriin inta iyadana waxa weeye tiirka la joojinayo. Saabiriin marka kiiskeedu ummadda Soomaaliyeed ayuu gilgilay. Dhacdooyin way ka dhacaan Soomaaliya, laakiin dhacdooyinka noocan oo kaleeta aad bay u yar yihiin, sababtoo ah gabadhan aana qabiil looma dilin. Waxaa ogsooneedeen gobolka Galguduud oo kale in aana qabiil hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay loo dilay, oo rag waaweyn intay usoo qasteen oo hub soo qaateen oo ay guriga kasoo baxsadeen, ay banaanka soo dhadhadhadha ka siiyeen. Kuwo kale iyadana waad ogeydeen way ka dambeeyeen oo hooyo in la dilay. Waxaasoo dhan ay dhacdooyinka noocaas oo kaleetaa, aanooyinka qabiila, walow ay foolxun yihiin Soomaalidu dhexdeeda ways, walow dumar aan la leyn jirin iyo carruur aan la leyn jirin, waa dhacdooyin dee waxa ragga sameeyey iyo waxa ay u sameeyeen la garanayo weye. Laakiin gabarh yar oo foodley ah oo qaraaba aad tihiin oo inay adiga kuu adeegta lagugu keenay, oo caruurtaada ka waxa weeye qaarkood ka yaryarba ama la egba ilmahaada la eg, in intaad midi usoo qaadato oo dabka u gashato, taad dharka ka dhigto, macal waxaa weeye xubinta taranka aad ka geliso, oo meel walba aad ka muddo, oo meel walba aad ka muddo, oo meel walba aad ka muddo, oo meel walba aad nabar ka dhigto, adoo ruux dhan oo fayow oo weliba hooye, haddana hooyo carruur dhashay ah, waalid ah, waa arrin fajac iyo layaab ku noqotay dadka Mudug degan, weliba gaar ahaan Gaalkacayo. Haweenku marka dibadbaxyay dhigayaan. Gabadhaa lama aasin weli, firiijka ayay ku jirtaa. Waxa weeye waxaan laleeyahay, wararka laleeyahay naagtii way baxsatay oo jeelkay ka baxsatay, waxba kama jiro. Naagti waa la hayaa, ninkeediina waa la hayaa. Ninkii naagtan wuu furay baaba laleeyahay, carruurta ka dhalay iyo naagtan wax dishay labadaba gacantaa lagu hayaa. Baadhitaanaa ku socda, maxkamadda ayaana la rajaynayaa maanta ilaa berrito inay xukunto. Ilaan wax lasii raadinaya ma jiro, wax kaloo lasii raadinayo oo la raadinayo ma jiro. Way qirsanta oo waxa weeye inay dishay way cadda. Marka cadaalad bay marka ummadda Soomaaliyeed u raadinayaan Saabiriin iyo eheladeeda, midda dhimatay ee marxumadda iyo kuwa gabadhan la dhashay ee darxumada daragtay marayba, cadaalad baa la raadinayaa. Taasi horta waa midaas oo warbaahintan lehe waxa weeye way baxsatay, way dhuntay. Wax dhumay iyo wax baxsan kara iyo suurtagal ay ku baxsato toona ma dhici karto. Meesha dowlad baa ka jirta, maamul baa ka jira, boolis baa jira, saldhig bay ku xidhan tahay iyo ciide waxa weye ku xidhan tahay. Ma aqaanada inay intay dabayl noqoto ay buubayso, laakiin meel ay ka baxayso iyo meel ay ka baxsan karto ma jiro. Haddayse dhacdo, waa haddii boolisku ay ugu talagalaan oo kas ay usii daayaan oo iyagu kas usii daayaan. Meel lagu baxsanna maba jiraba. Haddii xataa lasii daayo, meel ay dunida ku qarsoomayso sawiradeeda iyo meel walba yaalla, maanta Soomaaliya meel ay ruuxii wax dila uu ku baxsan karo ma jiro. Inaad dad qori qaadato aad kooxaha argagixisada aada horay usii raacda mooyeen. Marka taana iyadana waa middaa. Dhowrkii 24kii saac ee ugu dambeeyey ama 48dii saacadood ee ugu dambeysay, raalli ahaada, dhacdooyin argagax badan baa Soomaaliya ka dhacay. Saabiriin baa lagu sii jeeday, laakiin dhacdooyin kale oo iyagana argagax badan baa dhacay. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay laba gabdhood. Waa labada gabdhood ee sawirkooda aan horey idinla wadaagay. Labadaasi gabdhood waxay samaynayaan fal wuxuushnimo ah oo qaab daran oo run ahaantii aad moodidba in dulmigii loo soo dhardhigtay. Waa laba gabdhood oo da-yar oo 17, 16 aan ka weyneyn markaan wejiyadooda fiiriyey.
Labadaasi gabdhood, gabadh yaroo foodley oo Soomaaliyeed bay intay qol gashadeen oy dharkii ka dhigeen oy siib dhahaan baa haddana waxay leeyihiin kala qaad tarta, kala qaad. Haddanana bire waxay haystaan intaa leeg bay haystaan, bire intaa leeg bay haystaan iyo kasha lagu tumo mooyaha bay haystaan. Arbaa waxay leeyihiin xubintii taranka iyo tii kale waxa weye saxarada, wixii oo dhan yaan birtaa ka gelinaynaa bay leeyihiin iyo mooyahadanta. Waa gabadh yan oo foodley ah. Wararkana soo gaadhay waxay sheegayaan in la qabtay oo boolisku ay gacanta ku dhigeen, laakiin lama soo bandhigin oo si toosa looma soo bandhigin. Gabadhaas muuqaaladooda baraha bulshada aad ku arki doontaan. Aad iyo aad codadkay wadaagayaan iyo argagax baa ku qabanaya iyo waxa ka baxaya ku hadlayaan gabdhahaas yararkaa, aad iyo aad baad ula yaabaysa markaad dhegaysatana. Wax hadda dakano oo hore oo dhibaatada maxaad u samaysay laleeyahay ma jiro. Hadaladoodu waa iska naya, maxaad leedahay inaan ku daynayso ka fordharka halkaa dhig, saa yeel naya, saa yeel, haye kala qaad, haye kala qaad, tibtan basaan gelinayna, kala qaad. Waxaad moodaa in hadda loo soo dhardhigtay dulmi life oo haddana la dubayo. Ama haddana waxay leeyihin camera yayna qabanin, camera ayagii baa waxay leeyihin camera, oo ma cod baa la garan waaye, oo ma meesha wax lagu duubay baa la garan waaye, oo dunidan maanta la jooga ma meesha wax lagu sameeyaa la garan waaya? Muuqaalkaa duubtay baraha bulshada dhigtay, locationka lagu duubay baa toos loo ogaan karaa, toos halka lagu duubay baa toos loo ogaan karaa, guriga lagugu imaan karaa guriga. Waa in dadka Soomaaliyeed bal horta ay ku baraarugaan dunidan maanta aan marayna iyo nooca ay tahay. Dulmigaasna waa dulmi weyne guryaha lagu samaynayo. Dad waaweyn unbaa jooga, carruur kuma soo hadhin. Dad waaweyn oo caqligu saaxiibu muwaayo badan soo joogay baa joogee. War bal da'yartan iyo dadkan wax samaynaya ha lala socdo ayaa leenahay. Dhacdo kale ayaa iyadana ka dhacday magaalada Dhobley, laakiin dhacdadan waa dhacdo ilaa iyo hadda laxmihii amniga xataa ay ku jaahwareereen, geygana ku cusub ama deegaankaasi ku cusub. Dhacdadaas nin ayaa oo weyn, weliba nin weyna, nin yar aan ahayn, da-da hadda ragga 40-ka sii gelayaba hadduusan gaadhinba, ayaa carruur yar yaroo meel ku ciyaaraysa toori la dhex qaaday, jaf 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 jaf, toori. Midna wuu kala gooyo, halkiibu ku dhintay, 14 jir. Midna waa dhaawac oo isbitaalku yaallaa. Ninkaas labaha booliska magaalada Dhobley ayaa gacanta ku dhigay, faahfaahin bayna ka bixiyeen. Waxayna sheegeen ninkaasi inuusan xanuunsanayn, caafimaad uu qabo. Maxaad sabab u ahaa sababtaad u dishay ee ahayd oo falkan u samaysay markii la yidhina, niyow shaydaan unbaa igu qaadae, wax noo dhexeeyey oo carruurta yaryar iyo wax dagaala oo na dhex maray ma jiro, shaydaan unbaa igu qaaday buu yidhi. Dabcan waxaa suurtagala in maskaxdiisu ay iskala wareejisay, waxaa suurtagala in balwad uu lahaa oo de waxa weye balwadaba ay ka tustay oo qaadiro badan uu ahaabaa suurtagala. Waxay tahayba hadda ninka wuu caafimaad qabaa, gacantaana lagu hayaa. Cunugna waa dhintay, midna waa dhaawac. Eheladii iyo qaraabadiina cadaalad bay dalbanayaan, laabaha booliskuna gacantay ku hayaan. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda in la geyn doono tiirka, la joojin doono ayaan rajaynaynaa. Dhacdooyinkaas intaa waa intaa annagana soo gaadheen ogna, laakiin waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah oo adigay daawanaya dhagahaada kusoo dhaco ama kusoo gaadha inay jiraan oo Soomaaliya ka dhaca. Taasi waxay waxa weeye inta badan ugu badan dhacdooyinku caalamka dhan bay ka dhacaan, laakiin inagu maanta Soomaaliya marka la yidhaahdo ururo iyo balaayo iyo argagixiso iyo jaan iyo jinni iyo qabiil iyo wax dilka ayaa aad u badan oo dhinac wejiyo badana, wejiyada maanta lagu dagaalamaya aad u fara badan. Taas baa marka waxay suurto gelinaysaa in dhibashadu badato oo dagaalku bato oo dilku bato oo wejiyo badan wax loo dilo oo dadku siyaabo kala duwan loo dilo. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu naga dulqaado waxaasoo dhan oo dad midaysan oo diintooda ku adag oo waxa weeye alla ka cabsi leh oo dowlad leh Ilaahay inuu naga dhigo ayaan Allah ka baryaynaa. Sidan hadday ku socoto waa qaab aan fiicnayn weeye, aad iyo aad u falxun weeye. Xilli waxaan maraynaa hooyooyinka iyo carruurta aana qabiilba loo dilayo. Xilli waxaan maraynaa ilmaha yar ee kula jooga waxa weeye aad si arxadarra ah qofkuu la joogay uu iskaga ciyaaraba ma iskaga dhaleelo, weliba camera ka duduubto. Xilli waxaan maraynaa aad iyo aad u falxun baan maraynaa. Marka waxaan rajaynaynaa, Ilaahayow, Ilaahayow, dad diin laad naga dhigtaye na fahamsii.